Halkan kuu muuqata wixii ka dhacay maanta waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taalo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Weliba gabar walboo Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya ee qabsan karto. Haddii aad tahay gabar, haddii aad tahay garoob iyo haddii aad tahay xaas la qaba intaba. Aabbahan Soomaaliyeed ee kuu muuqda ee ilintiisu caddeen madoobeen, murugada iyo uurku taaladana ee ka muuqato, gabadhiisa ayaa tira ku 3 jeer ah weliba nin Soomaaliya kufsaday. Kufsiga kii aad taqaana ee xarbiska iyo dagaalka ama bistoor lagu hayo ama toorre lagu qabtay la qasbay maahan, laakiin wuxuu u adeegsanayaa shay yar gabadhuna ay raalli noqonayso. Gabadhii tira ku 3 jeer ah ayuu u adeegsaday hubkaas qarsoon, weliba aan kula wadaagi doono. Saddexdaas jeerna wuxuu geysanayaa gurigiisa ayada oo raalli ah. Gabadhii ugu dambeynsa uur ayaa ku soo baxay. Ninkuse laamaha amniga gacanta miyay ku dhigeen? Dhacdaduse xaggee bay ka dhacday? Qaab noocee ah ayaase kaga badbaadi kartaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, dhallinyaradii Kenyaanka ahaa ayaa maanta bilaabay inay ku maadsadaan dhallinyarada magaalo joogxumada ka badatay ee Nairobi ku soo badanaya ee inta waddooyinka hayweyada taga 60 sekan isleh ku madadaali saaxiibadaada aad barta TikToka fareniska aad ka tihiin si aad u hesho follow badan iyo loof badan, qaarkoodna naftooda halis u geliyeen sidaan hore u aragnayba. Ay haddana waxay bilaabeen ayagana inay ku daysadaan. Horaa loo yiri deriskaaga ku dayso ama ku diin. Wixii halkaa ka dhacay xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, dhallinyaradii Kenyaanka ah ayaa maanta ruxaya baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayagoo dareenkooda damqashadooda ka dhanka gabdhahooda iyo ficilada foosha xun ay ku sameynayaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee muuqaalada isaga duubaya, ee gabdhihii Kenyaanka ee ardayadka ahaa ee iskuulka ka imaanaya intay iska qabsadaan haddana muuqaal kusoo duubaya. Hore waxaa jiray muuqaalo ay ka xumaadeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee aan ugu magac daray jirkiisa lahaa ee jidinka kama qoslo, ee gabdho Soomaali nin u soo baxay Kenyaan ahaa ee garabka inta ka qabsada haddana muuqaalo isaga duubay. Gaf iyo meel ka dhac weyn u ahaa gabdhahiina Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh. Dhammaanteenna waan wada dhaliilnay. Waxaa jira mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee inta u kacay ninkii ugu dambeyn gacanta ku soo dhigay ee dacweeyey, xabsina u taxaabay. Kenyaankii maanta waxay taagan yihiin annagana waa markeena. Ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeed ayaase halkaa ka dhacday. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliya. Dhallinyaradii Kenyaanka maanta jirkooda meel kastoo la saro ciil iyo care ay u qabaan dhallinyaradan, hadday arki lahaayeen nolosha ayayba ku diri lahaayeenba. Shalay annaga waxaan ka cabanaynay ninkan ayuu ahaa ee aan kaga cabanaynay sababta oo gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah xijaaban inta garabka kaga qabsado xadgudub intaas leh u geystay, haddana muuqaal isaga duubayay. Inkastoo dhallinyaradii fikirkooda uu ku kala qaybsanaaday, qaarna ay dhaliishoodaba ay saareen gabdhihii Soomaaliyeed ee gafka loo geystay ay lahaayeen hadduu maanta Faarax Soomaali ahaa lahaa way dharbaaxi lahaayeen iyo wax lamida. Halkii qaarkii kalenta dhiigga u karay kana xumaaday ninkaas dembigii uu gabdhaha ka galayba. Si kastay ahaato, wiil Maxamed la yidhaahdo oo ku nool magaalada Nairobi ayaa se bilaabay in uu ku dacweeyo muuqaaladii uu ka duubay gabdhaha Soomaaliyeed, ninkaa weliba uu ku xadgudbayay jirkooda garabkana ka qabsanayay. Ninkii ugu dambeyn xabsi ayaa loo taxaabay. Maantase annaga ayayna haysataa, ceeb iyo fadeexo looma dhinto. Waxaynu nahay dad muslin ah, haddana waxaan samaynaa xadgudub ka weyn kuwa ay sameynayaan dadka aan muslimka ahayn. Dhallinyaradan da'da yar teenagerka ah xataa muuqaaladan kumaysan fikirin inay xabsi ku mutaysan karaan, ayagoo marka horeba sharci darro ku duubayay hayweeyada muuqaalada intaa leeg ee naftooda halista gelin kare. Markii hore dhallinyaradan ee tiktokerka ah ee muuqaalada duubaya waxay kasoo bilaabeen kow Nairobi markay imaanayeen amba ay ilbax ahaan ay u fahmayeen in muuqaalo la duubo. Kow gaari ayay kiraysan jireen bas, kadibna triib meel Nairobi ka baxsan Ayay aadi jireen, halka ayay muuqaalo isaga soo duubi jireen. Toddobaadkiiba hal mar ayay gaari kiraysa jireen. Sheekadu maanta waa ka daro dibidhal oo haywayadii ayay sidaan ku samaynayaan. Dowladdii horta way ka hadashay, cid alaale ciddii lagu qabto ayadoo halkaa socotana xabsi ayaa loo taxaabi doonaa. Waalidkii indhaha ayay ka dayayaan ilaa dhib uu qabsado oo xabsi loo taxaabo ayay dhihi doonaan, aniga wiilkay gardaraa lagu xirtay, aniga gabadheyda gardaraa. Adaa soo daysatay, adigana u dulqaado haddii xabsiga la geeyo. Wax kastaas wax kasi daran gafka iimailka dhaca ee gabdhahaas Kenyaanka ah ay u geysanayaan. Bal fiirihii gabadhaas ardayadda ah ee waxbarasho ka timid, ee muuqaalka xataa la duubay aanan ku qanacsaneen, ee buugga wejiga isaga qarisa si muuqaalkeeda uusan baraha bulshada u gelin, aysan raalli kaga ahayn, haddana xadgudubka intaas laegaa lagu sameeyey. Waa kan dhallinyaradii Kenyaanka oo ka falcelinayaan. Waxay taagan yihiin, shalay idinka gabdhihiinna waad u gubanayseen, hadday gabdhihiina dheeman yihiin kuwayna dhiiqa yihiin, maanta ayaa loo jooga ayay taagan yihiin. Waxayse taagan yihiin ninkii Maxamed ahaa ee shalay wiilkii Kenyaanka ahaa ee gabdhihii Soomaaliyeed gafka u geystay ee sababtu u ah in xabsi loo taxaabo, maanta ayay rag rabtaa. Bal tallaabada oo qaadayo aan aragno. Hadduu sidan ku qanacsan yahay, ku raaxaysanaya gabdhaheen dhibaato loo geystana, asaga ayaa looga baahanya. Wax walba waxaa kaaga daran halkaana fiiriya gabadhaas yartaa, xataa dhowr iyo toban sano ma gaarin. Haddana fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyay ceeb iyo fadeexada ay raggan inoo soo jiidayaan. War kuwaan waxaa la qulaalka hadduu waasha xataa waa la xirxirtaa. Fiiriya gabadhaas yartaa, imise kale oo Kenyaan hadda aamusan oo aan baraha bulshada kasoo muuqanin. Haddii dhallinyarada meel lagu arka, dhibaato intee leeg ayaa loo geysan karaa? Tan kale, mataatuda magaaladan inay waalanta haddaad ma Nairobi ku noosha waa taqaanaa sida ay u socoto mootooyinka. Imise wiilal iyo gabdho Soomaaliya ee xaafadda Islii deganaa ee aad taqaanay ee inta dileen ay ka carareen ee dhintay. Maantase raggan ayaa waxay naga xireen sharcigii shuruucdii. Hadduu dhib Ilaahay naguma keenee dhib nagu dhaca xataa in la yidhaahdo muuqaal ayay iska duubayeen. Haddii maanta wiil wanaagsan ee aan waxaa shaqo ku lahayn ama gabar wanaagsan oo dhoorsan oo waxaa shaqo ku lahayn ee muuqaalahay weyda isaga duubaysa aysan ahayn, ayadoo danaheeda ama shaqadeeda ama gurigeeda ama waxbarashadeeda ama danaheeda iyo suuqeeda wax kasoo iibsata usoo baxday, hadduu gaari kale gooyo xataa darawalka wax ku marmarsiyoona muuqaal ayay waddada isaga duubaysa. Xataa kuma dacwoon karno shil ayaa halkan ka dhacay, si ula kacaya qofkan loo dilay, marshabiyeedigoo socday inta lagu soo jiidaa waddada lagu keenaa. Soo dhibaato culus nooma abuurin dhallinyaradan da'da yar ee caqligoodii oo idil oo ka muuqdo fiis iyo falowsay ku heli lahayn, weliba naftooda halis u gelinayn. Kuwii kaleetana waa kuwaanaa oo ku maadsanaya dhallinyaradii tiktokerka ahaa ee magaala joogxumada la yimid Nairobi iyo hayweyadii. Ayagii waxay taagan yihiin dariskaaga ku daya ama ku diin. Waa kuwaana ayagoo hayweyga ayaga naftikooda ku dhex jeesaya oo sidaa weliba taagan sida Soomaalida oo kale ayaan anagana u jeesaynaa. See la yeelahay marka? Muuqaalkan gaarsii cid allaale ciddii aad isleedahay wax way ka qaban kartaa. War kor iyo hoos haddaan u hadalna, berritole markay dhibaatada dhacday un baan ooyin doonaa. Waalidkii dhala, fadlan haddii aad taqaano dhallinyaradan gaarsii. Hadday ogeenna ha ogaadaan, hadday og yihiin ay daysteen, hadda wixii ku dhacay waxay naga siin. Muuqaalka xiga, ma tahay gabar ku nool guud ahaan dalkan Kenya, ama gabar ahaaw ama garoob ahaaw amba xaas la qaba ahaaw, dhacday halkan ka dhacday gabar walboo Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Kenya ayay qabsan kartaa. Aabbahan Soomaaliyeed ooyintiisa ma caddo mana madooba. Gabadhiisa oo 16 jir ah oo ardayad ah ayaa inta la kufsaday tiro ku 3 jeer ah ayaa haddana uur gabadhii ku soo baxay. Ninka dhibka intaa leeg u geystana waa nin Soomaaliya. Kaaga darane, gabadha wuxuu u adeegsaday wax aysan diideenba, sanka ayuu u saaray ayadoo waddada maraysa, habeennimo ay tahay, waxbarasho u socoto, ayuu yidhi heblaayo. Markay haati hee hee markay tirini sanka ayuu wax ka saaray. Gabadhii ma suuxin, ma miir daboolmin, caadi waayo.
Ninkii markuu sankii wax u saaray waa uu ka tagay, waa ay ka daba tagtay, way raacday, gurigiisii ayay ugu tagtay. Kadibna wuu soo kufsaday, dibuu u soo celiyay, gurigeeda iska timid. Muddo markuu joogo haddana waddadii uu istaagay, heblaayo sanka hoo dhaac, waa raacday. Tire ku 3 jeer kadib gabadhii uur ayaa ku soo baxay. Laamaha amniga ayaa ninkii horta gacanta ku dhigo, xabsi ayaa loo taxaabay. Dhacdadaanse waxay qabsan kartaa gabar walba oo Soomaaliya. Waa guriga markaad ka soo baxaysaan uga soo baxa adkaar iyo weyse qab. Shar iyo shaydaan Ilaahay waa idinka xijaabaa. Adkaarta bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah uga soo baxa. Aabbahan waa yeelka hadda wuxuu taagan yahay gabadheedii mustaqbalkeedii iyo nolosheediiba god mugdi ayuu ninkaa ku riday. Bal waa kan codsigiisa iyo farintii uu adig kuu sidaba ayran u daawan.
Faraxumeeyey isagoo siday sheegtay oo sanka wax u saaray ay raacday iyadoo ma garanaynin waxay tahay. Waxay sheegtay 3 jeer uun saas yeelay. Meeshay ku sii socotayna meel waxbarashay gabdhaha wax lagu baray ahayd habeenkii oo diinta lagu baro. Gabadhii ayada ahayd uur bay soo bixisay. Uurkeeda sida la sheegay waa ay dhawaataa la dhahay. Arrintii ayada ahayd ninkii baa soo qabtay xalay, booliiska soo qabtay, laamaha ammaanka booliiska xalay soo qabteen, waa la soo xiray. Waxaan u baahannahay oo codsanaynaa tol ahaan ama cid ahaan ama waxaan codsanaynaa ama dadkii gabadhaas dhalay, waalid iyo walaal waxay noqdaan ama tol, ninkii asaga ahaa inaan sii daaynin, dowladda aan sii daaynin. Sababta ay tahay gabadhii wuu ku ciyaaray, mustaqbalkeeda ku ciyaaray, waxbarashadeeda ku ciyaaray, guurkeeda ku ciyaaray. Haddii la raadinayo wax xun oo noocaas ah aan maqlaynay, waa tii la rabay. Waxaan u baahannahay dowladda waxaan ka codsanaynaa, laamaha ammaanka oo dhan waxaan ka codsanaynaa, dadka xuquuqda bini'aadamka u dooda waxaan ka codsanaynaa.
Haddaba aabbahan Soomaaliyeed wuxuu ku cataabayaa gabadhiisa mustaqbalkeedii iyo aayatiinkeedii iyo waxbarashadeediiba inuu god mugdiya ninkaa ku riday. Wuxuu dowladda guud ahaan dalka Kenya ka codsanayaa iyo guud ahaan eelada halkay dhacdada ka dhacdayba cadaalad ka dhan ah gabadhiisa mustaqbalkeeda. Gabar walbo Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Kenya dhacdadan way qabsan kartaa. Fadlan taxadar, gurigaaga uga soo baxa. Dhibaato walbo waad u nugushahay mar haddaad weyse qab la'aan gurigaaga aad kaga soo baxdo, mar haddaad adkaar la'aan guriga kaga soo baxdo. Dhib walba oo idiin imaa karna Ilaahay horta idinka xijaabo. Taxadarku waa lama huraan. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan muuqaaladii aan idinkugu talagala maanta. Haddii ay sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhigaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhigaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo shartiisa u keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.